Dhaqaalaha dhan lagu sheegaya waxa waaye qofka nool ee Ilaahay caqliga siiyey, ee Ilaahay garaadka siiyey, ee Ilaahay garashada siiyey, ee Ilaahay nolosha siiyey, inuu ogyahay lacagta soo gasha qaabka u maareyn lahaa. That's it. Intaas waaye. Dadka ku takhasusay dhaqaalaha waxay yidhaahdaan waxa yar haddaa wax ka reebi weydid, waxa weyn wax kama reebtid. Aniga aan jiro waxaa ka weyn 200% waayo aragnimada aniga aan u leeyahay dhaqaale hadday noqoto, lacag hadday noqoto, faqrinimo hadday noqoto, gaajo hadday noqoto, dhag hadday noqoto, iyo waxaas aan leeyahay xaggeen ku bixiyaa, xaggee aadaan, sababtaan u bixiya maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal inila albeyd beytakum walbinta bintakum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow janaalkeena. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan saa anigu caafimaad qaba, inaa idinkun iigu caafimaad qabtaan oo iigu barwaaqaysan tihiin. Subscribe-ka janaalka ii saar, ii like gari, asxaabtaada lasii wadaag. Sidaa titleka aa kusoo aragteen, programkeena maanta waa big program, waa program aad iyo aad u weyn. Waxaan rabnaa in aan maaragtay wixii ani karaankeyga ama ani aqoonteyda inaan iniga sharxo maxaa uu yahay dhaqaalaha, muxuu uu yahay dhaqaalaha, dhaqaalaha maxaa ay tahay, sababta aan gabdhaha u dhahaya dhaqaalo meel dhigta maxay tahay, dhaqaalaha yaa meel dhigan kara, yuu dhaqaalaha uu maaragtay ku fiican yahay, iyo dhaqaalaha maxaa uu yahay. Horta sababta dhaqaalaha muxuu yahay? Horta marka horeba waxaan ku bilaabaynaa dhaqaalaha muxuu yahay. Dhaqaalaha waxa weeyaan laba mid unba u kala baxaa, dariiqad saddexaad ma laha. Waa kow iyo labo, waa maxaan haystaa iyo maxaa iga baxaaya. Wuxuuna kow ka yimaadaa waxa weeyaan maxaan haystaa oo isoo gala iyo wixii isoo galay sidee iiga baxaan. Waa labadaas, waa labadaas waayo. Weliba awalan wuxuu imaanayaa maxaa isoo gala oo aniga ii yimaado oo isoo gala, meesha doonaan ha iiga yimaadeen, aan shaqaysto, qof walaal haysiiyo, biil ha noqoto, wuxuuna ha noqoto, aan soo xamaasho, dhagax aan jibiyo. Maxaa haystaa anigoo isoo galo anigu aan leeyahay, Ruumi ahaan, adiga Caasho, Xaliimo, Qadro, Saynab, maxaa aan leeyahay iyo waxaas aan leeyahay xaggeen ku bixiyaa, xaggee aadaan, sababtaan u bixiya maxay tahay, yaa u baahan, yaan siiyaa, aniga ma ka maarmaa, ma ka maarmimiya, waxaas waa xaggee ku bixiyaa, xaggee aadaa dhaqaalahayga. Dhaqaalaha dhan lagu sheegay waa labadaas. Waxaa ku xijinaa marka dhaqaalaha ma qof uu diidayaa jirta inuu meel dhigto? Maya. Qof walba oo naga mid ah, dhaqaalaha wax yar hayso, wax badan hayso, cid uu diidaya ma jirto inuu meel wax dhigto. Waxaa kale oo ku jira su-aalahan ay isoo weydiiseen naftarkooda ay ka mid tahay, gadaalaan u dhigan doonaa kuwaas. Wixii su-aal ah, dhaqaalaha sababta aa u dhiganayso maxay tahay, maxaa kugu kalifay inaad dhaqaale meel dhigatid? Waxaa marka intii karaankayga aan kaaga sharaxayaa. Ruumi dhaqaalaha ma soo baragata? Program aan soo bartay ma yahay? Maya. Program aan jaamacad u tegay maahan oo aan soo bartay maahan, laakiin waa program oo aan kusoo fiiriyey searching, waa program aan soo raadiyey, waa waxyaalo badanoo hore aan usoo arkay iyo aniga wixii waaye aragnimadayda ah oo aan haysto, maadaama oo aniga aan isku arko da-da aan jiro iyo waaye aragnimada aan leeyahay in uu farqi u kala dhexeeyo. Inta badan qofka waaye aragnimadiisa da-diisu ku salaysan yahay. No, anitayda da-da aniga aan jiro waxaa ka weyn 200% waaye aragnimada aniga aan u leeyahay. Dhaqaale hadday noqoto, lacag hadday noqoto, faqrinimo hadday noqoto, gaajo hadday noqoto, dhag hadday noqoto. Qofka marka uu rabo inuu programmada noocan uu ka hadlana, waa in laba mid buu qofka isku haystaa. Waa inuu isku haystaa caqligiisii oo u shaqaynaya si saliim ah ama si positive ah. Midda labaadna waxa weeyaan wax uu soo arkay oo wax uu ka bartay. Dad badana waxaa jiro dhibaatooyin badan soo arkay laakiin waxba aan ka baran. Taa micnaheeda maxaa waaye? Caqligoodii iyo wax dhibaatada ay soo arkeen isma keenin, yacni caqligooda naaqus ah. Laakiin qofka caqligiisa intuu Ilaahay ugu talagalay 100% markuu yahay, waxay uu soo arkayna uu weli uu arkaayo, wixii uu soo arkay ma ilaawaayo, wax uu ka bartay buu kusoo gudbinayaa. Ani Ruumi ahaan saasaan nahay. Odaa i qaba aniga oo guriga aan wada deganaho, aan wada joogno, xaajigayga ah, isaga waxa uu ku jiraa dadka cilmiga u leh oo soo bartay dhaqaalaha oo jaamacad uga soo baxay oo lagu soo qarash gariyay ayuu ku jiraa. Ani laakiinse waa waxa anigu isbaray iyo wax ma aragtay aan ka bartay wixii isoo maray. Labadaas qofna ka faa'iidaysta, waayo labadaas qofba.
Waxaad ka helaysaan faa'iido aad cid kale ka helin. Dhaqaalaha markaa kuma xirna, hoosa usoo dedegaya, waa isla dedegayna ani ininka. Dhaqaalaha wuxuu ku xiran yahay heblaaya lacag badanay haysataa iyo heblaayo lacag yaray haysataa? Maya, kuma xirna. Heblaayo hadday lacag badan haysato, adigana lacag yar ay haysatid, adigii heblaayo same aa tihiin. Ilaahay xaggiisa same aa ka tihiin, adduunka xaggiisa same aa ka tihiin, meel walba same aa ka tihiin. Waayo, 9 bilooday ku dhalatay, 9 biloodaa ku dhalatay. Maskaxay caqligaa leedahay, maskaxay caqligaa leedahay. Lacagtan ku soo gelaysa iyo lacagta iyada soo gelaysa, adiga qaabkay kuu soo gasha u maareyn kartaa, Caashana qaabkay usoo gasho ayay u maareyn kartaa. Xaliimo iyo Caasho way kala lacag badan yihiin, laakiin Xaliimana qaabkay usoo gasho u maareynaysaa, Caashana qaabkay usoo gashay maareynaysaa. Muhiimadda marka programkeena waxa waaye, waxaa ku soo gala meesha ay ku baxaan ma ogta? Wadamada hadda aan joogno oo maxaan ku irahdaa qurbaha, markii hadda aan nimid, gabar walba iyo wiil walbaba telefoonkiis waxaa ugu dhegan, ugu degsan app. Kuwa xisaabtama, kuwa aan xisaabtamin kama hadlayo. Appkaas waxa uu kuu xisaabinayaa lacagta sana bishii ku soo gasha ee sidaa u kala bixin lahayd. Wadamadan aan joogno dadku iskuma tiirsana. That's why ay u dhisan yihiin oo mustaqbal ilmahooda ugu sameeyaan oo waddan dhisan u yahay oo dad dhisan u yihiin. Waa qof walba waxaa la yidhahdaa nasiibka nebiyo ummadda jira. Marka appkaas wuxuu u sheegayaa kirada intaasaa ku bixinaysaa bishaan, leerka intaasaa ku bixinaysaa, kirada haddii lagugu kordhiyey, ijaarka guriga haddii lagugu kordhiyey, inta lagugu kordhiyaa ku daraysaa, intaanaa ku bixinaysaa, cuntadeeda intaan waaye, maqaayadii wiigii meeqa maraan tegayaa, maxaan ku rahdaa, gymkeygii, dabaashii aan tagayay, dadkaa nolol ay samaystaa soo maa, wixii oo dhan wuu kuu xisaabinaa. Intaana kuusoo harto ku leeyahay, inta kuusoo harto ayaa sii kala qaybinaysaa. In waxaa ka dhigaysa inta badan waxaa leedahay savingka iigu tuur, savingkaa ku tuuraysaa. Inta yarna wixii soo dhac ah oo gadaal ka yimid ayay ku samaystaan ama ay ku fushaan. Maxaa marka dadka appka soo saaray maxay usoo saareen? Waxay usoo saareen qof walba inta uu haysto inuu ku xisaabsan karo. Gabadha 3000 soo gasho ama wiilka 4000 soo galo iyo gabadha 1000-ka soo galo, appkaas lama kala xijin, lama oran ada lacag kuma soo gashee ya appka ada shaqa ku mulid lama dhihin. Waxaa la yiri adiga, hebel, heblaayo, mid 500 soo gasho, mid 1000-aa soo gasho, mid 200 soo gasho, mid 800 soo gasho, mid 5000 soo gasho, mid 10-aa soo gasho, waa u siman tihiin appkaas. Yacni waa wax inii dhexeeya waaye oo aad ku ogaanaysid dhaqaalaha adiga meesha kuu dhigmaayo. Waa sii degdegayaa marka, hoose un sii degdegayaa. Dhaqaalaha yaa samaysta? Ma qofka taajirkaa dhaqaalaha samaysta? Maya. Jaa qofka taajirka ah dhaqaalihiisa wuu samaystay, meesha uu rabayna wuu gaaray. Adduunka ma dhammaystiranto, laakiin markaan ka hadlayno qofka taajirka ah miyaa dhaqaalaha bilaabo? Maya. Dhaqaalaha waxaa bilaabo qofka faqiirka ah. Midda labaadna, wax aadan adiga iska cunaqabataynin. Cunaqabateyn markaan ku leeyahay, bashaashkii iyo turtuuristii iyo sii deyntii iyo waxaada u baahnayn iyo inta ka dhac iyo heblaaya kan gadata gada iyo heblaaya kan soo baxaysa waxayse iyo heblaaya kan waxayse waxayse, sidaan gabdhaha Soomaalida aan ku noolnahay oo nololba ay noo noqotay, heblaaya waxay samaysa samee may. Marka intaa joojisid, waxa adi markaa aa haysatid wax meel waa ka dhigan kartaa. Gabadha aa fiirinaysid oo maanta kaa dhaqaal roon, meesha ay joogto aa fiirinaysidna, beri waa gaaraysaa markaad maanta xisaabtantid. Dadka ku takhasusay dhaqaalaha waxay yidhaahdaan waxa yar haddaa wax ka reebi weydid, waxa weyn wax kama reebtid. Hoosa un sii degdegaya. Qofka dhaqaalaha, markii gabadha dhaqaalaha ay samaysato ee wax meel dhiganayso iyo markay iska nooshahay ee mise meel wax dhiganayn, keebey ay xagga maskaxda maskaxdeedii ay u degan tahay? Waxay u degan tahay markay wax meel ku ogtahay, meel wax dhiganayso. Laakiin gabadhu markay is meel wax dhiganayno, wixii soo gala ee cunayso, waxaad ogaataa gabadhaas inay walwal iyo walbahaar iyo barbareem ay ku nooshahay. Cunug yar hadduu caawa ka xanuunsado, aysan dhakhtar geysan karin, waayo waxba ma haysato. Hooyo hadday usoo baahata maanta, waxba aysan siin karin, waxba aysan haysan. Walaalkeed iyo walaashii hadday maanta ay nood qafaal usoo baahdaan oo wax deg dega usoo baahdaan, emergency isbitaal ay yaalaan ama wax kale, yacni dabka uu ka dansan yahay, ay soo awoodi karin. Markaasaa gabadhaas waxaa fuulaayo walbahaar, waxaa fuulaayo Inay maaragtay iska dhigto qof maaragtay waxba aan ahayn oo adduunka waxba aan ka ahayn. Waxaana laga yaabaa gabadha dariska ah iyada ay ka lacag fiicneed ama iyada ay ka dhaqaalaha soo galaya, iyada ay ka fiicneed, inay u tagtay tiraa: "Maanta waa iga jajaban tahaye, Khadiija, waxoogaa ma ii dhiibi kartaa walaale? Deen isii." Ay kasoo qaadato. Marka dhaqaalaha dhan lagu sheegaya waxa waaye qofka nool Ilaahay caqliga siiyey ee Ilaahay garaadka siiyey ee Ilaahay garashada siiyey ee Ilaahay nolosha siiyey inuu ogyahay lacagta soo gasha qaabka u maareyn lahaa. That's it. Intaas waaye inaad xisaabtamaysid, lacagta kusoo gashana aad maareyn taqaanid. Inta haddii aad fahantid dhaqaalo, waa fahantay. Waxaa kale oo dhaqaalaha uu sii sal yaala, uu ku sii sal jiraa markay hooyadu ay rabto inay dhaqaalo samaysato ama inay meel wax dhigato oo dhexda xiro ah ina leeyahay: "Hooyo, wax meel dhigo. Hooyo, is aruuri. Hooyo, waxaa ka aruurso. Hooyo, waxaa wax waa kaaga dhigmi karaan. Wax yar haddaad dhigti, wax weyn waa dhigaysaa birito. Dhig adoon is cunoqabataynin oo cunoqabatay qiq siino, cuntada iska jarin, adoo ilmaha nafaqada ka goynin." Programkeen asaaska nolosha kow maxaan kasoo bilownay? Dhaqaalaha. Ilmaha cuntada dhulka kasoo baxa, daliga dhulka kasoo baxa, nafaqa waaya, siiya. Gabdhaha Soomaaliya joogo mina dhihi jiray: "Canjeelada ugu dara qamadi, ugu shido, ugu dara"? Mina dhihi jiray? Waa duuban yihiin fiidiyoyaashaas dhan, waa duuban yihiin. Ilmaha markii fiidiyoyaal la iisoo commentiyaal gabdhihii iisoo bixiyeen, waayo Soomaali waxaan jecelna wax walba in la bayaamiyaan jecelna. Waxay adoo qofkii wixii uu fahmayo wuxuu ku leeyahay haddana: "Maya, saasay Ruumi ka wadaa." Markii saas leeyihi, maxaan kusoo buuxiyey booska? Ilmaha nafaqadooda number one waaye. Wixii nafaqa waa number one. Ilmaha waxyaalaha daliga guri dhulkeena kasoo baxay nafaqada leh ma ahan supermarket Xayaat inaad tagto tirahdeen: "Haddaan halkaas wax kasoo iibsanin, ilmahay ma nafaqaynin." Taas nafaqa ma ahan. Annagaa ku dhimanay saa supermarket u taagneen. Nolosha marka qofka bini aadanka meesha uu marka uu rabo inuu ka kiciyo ayuu ka kicin karaa. Gabadha marka dardaaranka aan ku siinayo waxa waaye: hala sugin beriyaa wax weyn aa helaysaa, dhaqaalaha waa imaanaya. No, dhaqaalaha ma imaanayo. Maskaxdaada yeysa gelin iska fadhi, cun, cab, dhaqaalaha waa imaanaya. No, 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 no. Wax walba geedka markaad beeratid oo aad biyo ku shubtid oo si wax walba og tahay oo markuu qaloocdo aad toosinaysid oo markuu ma aragtay baal uu ka gubto, baalka gubta aad maaragtay ka goynaysid oo aad qashinka markuu hoos gala qashinka ka aruurinaysid, markuu leexda xarag kusoo xiraysid oo ulka intaa ku tiirsid geedka aad ku qabanaysid oo xarga aad kula xiraysid, markaas miraha kaaga soo baxo wuxuu kuu noqonayaa miro macaan oo bislaaday, waqtigoodina kusoo baxay. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, nolosha sidaa moodayseen ma aha. Nolosha sidaa moodayseen ma aha. Nolosha sidaa hadda aan moodayno way ka duwan tahay. Saa inii sheegayna, wax iska imaanaya ma jirto. Hadda example mida inii sheegaya: haddaad tiraa ka waran, maanta waa iska seexanaya, banaanka maba aaday, adoo gurigaaga waxa cunto isu kuu oolata, haddaad tiraada ka waran, waa iska fariisan, waa iska seexanaya, irsaaqada waa iska imaanaysa. Irsaaqada ma iska imaanayso. Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey? Ilaahay ma adig ma waxaa kusoo diray, maxaan ku rahdaa, malag Ilaahay soo dirsada ama nebi Ilaahay soo dirsada matid, moogtahay? Nebiyadii calayhi salaam ama la kicin jiro, suuqa tegi jiro, maxaan ku rahdaa, irsaaqadooda doonan jiray. Ama waa adiga oo maxaan ku rahdaa qof maaragtay normal person ah waay. Qofka marka wax iska yimaada adduunka ma jiraan. Dhaqaalaha iska imaanaya ma jiro, nolol iska imaanaysa ma jirto, raaxa iska imaanaysa ma jirto, cunto iska imaanaya ma jirto, dadaal imaanaya ma jirto. Wax walba waxa waaye dadaalka adiga aad keensatid uu maxaan ku rahda kugu soconaya. Haddii adiga aad dadaashid oo adi dadaalkaaga aad ku socotid, wax walba waa kuu hagaagayaan, wax walba waa kuu toosayaan haddii Ilaahay uu kuu qadaray. Haddii laakiin aada dadaalin, wax ku imaanaya ma jirto. Waa fadhiisana shaqa ii imaanaysa? No. Waa fadhiisana lacaga ii imaanaysa? No. Lacaga ay soo gelayso waa firdhina, waa firdhina, waa firdhina, dhaqaalo waa iska imaanaya? No. Wax walba waxay ku imaadaan qofka caqliga leh, caqligiisa saliimka yahana. Waxyaalaha aan maanta aan ka wada hadlayo oo dhan qofka caqliga leh waa uu dareemaya. Wax iska yimaada adduunka ma jiraan. Wax walbaba waa waxa adiga aa ku talageshid. Adi saa ugu talageshid ay wax kugu imaanayaan. Ama haddaad adiga ugu talagelin waxaas, wax ku imaanaya ma jiraan, ha ku xisaabtamin. Marka waxaa noo balan ah gabar walba inay dhexda xirto. Gabar walba haddii $3 kusoo gelayso, nus doolar dhigo. Shan naya hadday kusoo gelaysana, $1 dhigo. Hadday 10 kusoo gelaysana, hal iyo bar dhigo. Ma fahantay? Naag walbaba waxa soo gala ya hooyaa wax ka siin karta, aabba wax ka siin kartaa, ilmahaaga iyo naftaada. Horta hooyada markay wax meel dhigto ee ama ay dhaqaale ay samaysato, yey maxaan ku iraahdaa, ay quudisaa, ay wax siisaa, wax quudisaa Waa iyada dadka ugu xiga. Waxa weeye waa hooyadii, waa aabihii, waa maxaan ku rahda, walaalihii haddii ku badaan, waa ilmahaagii. Ma jirto hooyo Soomaaliya maanta intuu qarash soo galay, lacag haysato, walaasheeda ooyeysa soo wacdo, dabka ka dansan yahay, dhahaysa lacag kuma ku siinaaya. Ma nagu jirtaa? Commentiga kusoo qora, ma nagu jirto. Hooyo walbaba oo Soomaaliya waxay wax u hayso waa dadka iyada ka dambeeya waaye. Marka adiga aad qatan tahayna oo eber aad tahayna, gob matihida, gun baa tahay. Marka aad iyo aad baa idin salaamaa. Video halkaasaan kusoo gabagabayna. Hadduu Ilaah idmo, wixii tacliiqaad ah ama wixii jawaabo ah waxaa iigu soo qoraysaan commentiga iigu soo qora. Jawaabo badanna waa iga sugaysaan biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaan iniisoo jawaabi doono hadduu Ilaah idmo. Walaashin Ruumi oo ina leh, haddii halka ila soo gaartay, channelka subscribe ka saar, like garee. Haddaa videoga ka heshay, asxaabtaadan usii share garee. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan oo ka qurux badan aan ku kulmi doonan, waxaa inaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.